Beelweynta Toljecle ee gobolka Gabiley oo ka mida beelaha ugu faca weyn leh gobolkani ayaa maanta xafiisyo cusub xadhigga looga jaray, waxaana ka jaray wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Doctor Yuusuf Cismaan Garas, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horeynba lagu soo bandhigay baamboyda xisbiga Kulmiye uu ku caanamaalay ee islamarkaasina ka qayb qaadata ololaha, iyadoo halkaasina ugu horeynba ka hadleen salaadiin iyo waxgaradka gobolka Gabiley iyo sidoo kale oqaal ka mid ah beeshaasi.
Xisbigan iyo xafiiskanaad furteen aad ugu shaqaysaan ood uga hawlgashaan xisbiga Kulmiye. Sow sidaa maaha? U diyaargaroobaynaa inaynu muruq iyo maal iyo gacanteennaba u hurno inaynu musharaxeenna si ugu guulaysto kursiga oo uu muddada 5ta sane dambe ayna hoggaamiyo, inaynu u soo baxno, aynu u codayno ayaynu u diyaargaroobaynaa. Qof walobana waxaynu leenahay halkaaga ka diyaargarow.
Waxa weeye taageeradii ugu weynayd ayay u muujinaysaa xisbiga iyo musharaxaba. Waa beesha ka codaysa lix gobol. Ma jirto beesha maaye beesha lix gobol oo Somaliland ka codaysa.
Iyo hooba garab taagan ama adduuna ku bixiyo ama ha abaabulo oo ha abaabulo sida loo codaynayo, oo qofka kaadhka haysta ha abaabulo oo ha dabagalo.
In codka ugu badan dalka ay ku hoggaamiyaan sida aynu ugu guulaysan lahayn musharaxa aynu doonaa, Muuse Biixi Cabdi. Soo Muuse Biixi Cabdi ma wada dooranno? Sow Gabiley hormood u noqon maysaan? Sow Burco hormood u noqon?
Maantaynu kula dardaarmayaa, vote-kii baa soo dhow, 13-kii bisha ayaynu geli doonaa vote-keennii. Waxaan idinku dardaaraya, kolay waa dardaarantiin oo horaa u dardaaran.
Ilaahay mahadii waan soo gaadhay Kulmiya waddankii haysta. Waxaana Ilaahay ka rajeeyayaa inuu deg deg imikana aynu ku noqonno, nabadgelyana laynoogu dhammeeyo wakhtiga oo gaaban dartii. Aad iyo aad baan idiin
Annagu waxaanu ka codaynaa oo aan ka imi degmada Qorilugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle. Halka waxaanu imi inaan ka ololeeyo gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex labadaba. Haddaynu nahay Axmed Isxaaqna, waxaynoo ballana Muuse Biixi waynu khaliifnay, oo mar haddaynu Axmed Isxaaqna khaliifnay, sidaasuu ku khaliifan yahay oo kursiga uu ku fadhiyaa. Waxaynoo ballana, walaalayaal, oo
Baxdeen inaad hawshan u timaadaan iyo muujinta iyo taageerada aynu u hayno xisbilxaakimkaynu aasaasnay. Inagu ma nihin beel ku biiraysa xisbiga, beeshii iska lahayda aasaaska lahayd baynu xisbiga. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, 500oo qof baa ku xidhnaa xisbi in la furto. Maalintuu 500 diiwaan gelinayey, 150 baa ka soo jeeday beesha halkan joogta. Shantii boqolee lagu furay xisbiga markuu xafiiskii u horreeyey uu dee yacni soo dooray inuu Muuse yahay ninka qudhee halkaa ka sii qaadi karo horumarka dalka, inaan ku aamini karo dalkanu inuu dal sii jira noqdo. Inana waynu ku raacsannay, soo maaha inaynu Muuse u codayno? Waxaynu ugu codaynaynaa horumarka, waxaynu ugu codayn.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanle Xaaji, TV Qaranka, Gabiley.